Kusoo dhawo Wadani Somali TV.
Waa ku dhowaa.
Magacaaga walaal?
Magacayga Cali Ciise.
Caliyow, su'aalo diiniya dadka weydiinaya. Dhaqanka Soomaaliya siday isku tihiin?
Waa isku fiicanahay.
Su'aalo diiniya iyo su'aalo dhaqan aan dadka weydiinaynay. Su'aasha koowaad, furaha jannada waa maxay?
Furaha jannada?
Jannada furaheeda lagu galo ee lagu furto.
Qofka mase?
Furaha jannada, furaha.
Camal wanaagsan.
Waa run, laakiin shay baa jira gaar ah oo furaha jannada la dhaho, loo yaqaano caan. Camalka wanaagsan waa runtaa, waa furaha jannada, laakiin shay gaaraa jiro oo camalka wanaagsan oo dhan aabbe u ah.
Maya.
Oo jannada fure u ah.
Kaas garan maayo.
Dhaqanka baadiyaha iyo dhaqanka Soomaaliga waa isku fiicantihiin, soo ma?
Haa.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, qalanjada maxaa la yidhahdaa af Soomaaliga?
Qalanjada?
Haa.
Qalanjada waa gabadha qurxoon moo.
Gabadha qurxoon baa qalanjo ah?
Haa.
Maya, xayawaan qalanjo la yidhahdaa jira. Xayawaanka ma taqaan?
Xayawaanka garamaayo.
Soo ma? Faraska kiisa lab magaciisa ma taqaana walaal?
May.
Aad baad mahadsantahay. Barnaamijkan sidaad u aragtaa?
Si fiican.
Waan kaaga mahad celinaynaa isku dayga aad isku dayday iyo barnaamijkaad nagala qayb gashay intaba. Aad iyo aad aad mahadsantahay walaal. Adigoo mahadsan, kusoo dhawo Wadani Somali TV.
Waan ku dhowahay.
Magacaaga walaal?
Nicimo.
Niciimay walaal, su'aalo diini aan dadka weydiinaynay. Rasuulkeena salawaatullaahi wasalaamu calayhi intii aan waxyiga lagu soo dejinin shaqadiisu maxay ahayd? Xirfadiisu maxay ahayd? Muxuu ka shaqayn jiray?
Way igu adagtahay taas xoogaa.
Shaqadiisi, shaqadii uu qaban jiray. Dadka qaar waa qof qofba shaquu qabtaa, soo ma? Rasuulku Me waxyiga ka hor waa.
Dacwaduu fidin jiray.
Intaan waxyiga lagu soo dejinin shaqadii uu qaban jiray.
Shaqada uu qaban jiray markuu yaraa agoonka ahaa camal ari.
Markuu qaangaaray, markii
Adeerkiisu caawin jiray.
Adeerkiisa caawin
Adeerkii caawin jiray. Aad mahadsan tahay. Laakiin shaquu qaban jiray caanaho la yaqaan oo uu caan ku ahaa oo qaban jiray baa jirtay.
Taas way iga dhunsan tahay.
Waayahay, waxaad isku daydaa walaal, faraska labka ah magacuu leeyahay. Geela kiisa labka awraa la dhahaa, adhiga magacuu leeyahay, faraska maxaa la dhahaa kiisa labka?
Faraska baqal maa la dhahaa?
Ka labka maxaa la dhahaa?
Qalanjo miya?
Qalanjo.
Ma garanayo. Ma garanayo.
Aad aad mahadsan tahay walaal. Barnaamijkan sidaad aragtaa?
Aad iyo aad waa soo dhaweynayaa, barnaamij aad u fiican waa.
Soo dhaweynaynaa. Dhammaantiin waad mahadsantihiin ka qaybgalka barnaamijka nagala qayb gasheen. Thank you so much. Su'aalo diini aan dadka weydiinay walaal, magacaaga noogu bilow.
Farxiyo Xuseen Salaada la yidhaahdaa.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal diiniya oo aanu dadka weydiinaynay. Waxaa jira xilli ninku uusan guursan karin gabadh ay xaaraan ka tahay inuu guursado. Ninku waa qaangaadh, ninku waa aan kuu dhammeeyo, waa qaangaadh, xooluu haystaa, ma waala, afar dumara ma qabo, waa baaliq caaqila, ma aha faasiq, mana guursan karo.
Mana guursan karo.
Mana guursan.
Waa ninaana diin haysanin maho.
Waa nin waxaan ku mudakar ah oo baaliq caaqila oo qaangaadh oo diin leh.
Oo diin leh.
Yes.
Maxaa ka reebaya marka inuusan guursanayn?
Waa waxa la isweydiinaya.
Waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay u qorin oo maalintii yoomal qiyaamo ay u taalla xurul cayn.
Waan gartay.
Haa.
Waa xilli aan raggu guursan karin.
Haa.
Ya.
Xilli uun ragga guursan karin, ninka looga talagalay inuu masaajidka istaajiyo oo muslimka oo masaajidka inuu dhiso. Waa ninka Ilaahay ka baqa oo xaaraanta aana gelin.
Aad iyo aad.
Oona Ilaahay ugu talagala maalinta yoomal qiyaamo xurul caynta inuu guursado.
Aad iyo aad.
Haa.
Aadaad mahadsantahay. Su'aal dhaqanka Soomaaliga aan ku weydiinaya.
Haye, iskuma fiicnin.
Soo maaha? Qalanjada maxaa leeyahay walaal?
Qalanjada waa naagta quruxda badan.
Ku noqo. Xayawaan qalanjo leeyahay jira.
Qalanjo ma garanayo buu. Xoolaha baadiyada waxba kama garanayo.
Gabadha quruxda badan baad qalanjo adigu u taqaanaa laakiin.
Haa.
Aadaad mahadsantahay walaal. Barnaamij sidaad aragtaa?
Maasha Allah, binaajirka diinta way fiicanta, wax walba in laga barto.
Aad baad u mahadsantahay walaal. Annaguna waan soo dhaweynaynaa.
Adaa mudan. Adaa.
Walaal, adigoo mahadsan, ku soo dhawo Wadani Somali TV.
Waa ku dhow walaal, waa ku dhow.
Magacaaga walaal?
Axmed Daahir Maxamed.
Axmedow walaal, su'aalo diini aan dadka weydiinayna iyo kuwa dhaqan Soomaali ah. Su'aasha koobaad, shay Ilaahay naftiisa uu ka xaaraam yeelay, addoommadiisana ka xaaraam yeelay.
Ku celi.
Ilaahay wuxuu inoo sheegay shay uu naftiisa ka xaaraam yeelay, addoommadiisana ka xaaraam yeelay oo uu ka xaaraameeyey.
Ii bedel walaaltaas.
Su'aashaas.
Questionkaas waa igu adag.
Waayo, mid kale aan kuugu bedelayaa. Xilli waxaa jira ninka qaangaadh yahay, xoolo leeyahay, uusan waalayn, afar xaas uusan qabin, uusan guursan karin.
Ku celi. Question.
Ninku ma waala, wuu caafimaad qabaa, xooluu leeyahay, afar dumara ma qabo, mana guursan karo.
Waa dhibtaas.
Waa ka xaaraan inuu guursado xilligaas.
Waa igu adagta walaaltaas.
Aad aad mahadsan tahay. Dhaqanka Soomaaliya siday isku tihiin?
At least some.
Xoogaa waad isku fiican tihiin. Waxaad isku daydaa walaal, xilli qalanjada maxaa la yihahdaa? Qalanjo maxaa la dhahaa?
Gabar.
Qalanjo la aadaa jira.
Qalanje waa qalanje.
Xayawaan Qalanjo la aadaa jira.
Waa dadig.
Ya.
Dadig, xayawaanka dadig.
Xayawaan dhadig oo dhan ma qalanjaa la dhahaa?
I don't know. Qalanje.
Maya, qalanjo xayawaan gaaraa la dhahaa. Xayawaankaas maxaa la Maroodiga.
Maroodi miya? Maroodi. Yeah.
Noociise?
Kan dadiga.
Ka dhadiga. Aad aad u mahadsantahay, zaadaka Allah fahman wa cilman. Aad iyo aad aad u mahadsantahay, taasaad ku guulaysatay barnaamijkan. See aragtaa?
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Mahadsan, kusoo dhawow Wadani Somali TV iyo barnaamijkii Kobci Diintaada iyo Dhaqankaaga.
Mudane Qaasin, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Barnaamijka Somali TV aad baan u salaamayaa, runtiina aad baan u bogaadinayaa. Waxaan odhan karaa waa barnaamij aad manfac u leh bulshadana, aad iyo aad muhiim uga ah. Halkaa kasii wada, hambal iyo shaqo.
Aad iyo aad u mahadsantahay walaal. Su-aasha diiniga ee galabtar minaan ku weydiina, waxaa jirta xilli shareecada Islaamku ka xaaraamaysay qofka inuu guursado. Guur mana guursan karo, wakiil guurna ma samaysan karo. Waa qof qaangaadha, xooluu leeyahay, faasiq ma aha, waa haddana inuu guursadaa waa ka xaaraan. Afar dumara ma qabo.
Kolley taas waxaan malaynayaa inaan dib ka soo diyaariyo mooyaane, aniga laftigeega u baahan inaan faa'iidaysto, hadda ma xusuusto.
Aad iyo aad. Xayawaanka qalanjada la yidhahdo af Soomaaliga?
Qalanjo waxaa loo yaqaanaa maroodiga dhadig, laakiin haddaynu Soomaalida nahay gabdhahaynu ku ammaanaa. Ma garanayo maroodiga foolxumadiisa meel gabdhaha lagaga soo matelo.
Gabadhina qalanjaa lagu Aad iyo aad u mahadsantahay, jazaaka Allahu fahman wa cilman.
Gabadhina aad bay
Aad aad u mahadsantahay Carabo. Barnaamijka seed aragtaa walaal?
Aad iyo aad buu u qiimo badan yahay barnaamijkani runtii. Mar kasta oo su'aalaha noocani ay soo noqnoqdaan, waxaa imanaysaa in labadii dhinacba laga faa'iido, TV-giina uu faa'iido siduu dadka wax ugu soo gudbinayay, dadkiina ay faa'iidaan wixii loo soo gudbinayay inay si fiican uga faa'iidaystaan. Su'aalaha noocan oo kale ahina manfac badan bay dadka u leeyihiin, maadaama dadku ay inta badan wax kale ku mashquulsan yihiin.
Aad aad mahadsantahay Carabo.
Aad iyo aad.
Jazaaka Allahu khayran.
Sidoo kale.
Aad baan kusoo dhaweynaya walaal, adigoo mahadsan, kusoo dhawow Wadani Somali TV.
Waan dhoway bro, thank you.
Magacaaga?
Maxamed Ali Macalim.
Maxamed oo su'aal diini aan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Shay Ilaahay uu yidhi naftaydaan ka xarimay, adoommadaydana waan ka xaaraam yeelay.
Haye.
Addoommadayda waa ka xaaraan, naftaydana waa ka xaaraan. Shaygaas waa shaygee?
Shaygaas waxaa waaye waa saa ila tahay zinad iyo adii wax xaarane oo adii oo dad laga soo dhacay waxaas waay. Haa.
Sax.
Marka
Shay oo gaar ah waxaa jira uu Ilaahay yidhi shaygaas naftaydana waan ka xaaraam yeelay, adoommadaydana waan ka xaaraam yeelay.
Waxaas zinada umale zino waay.
Aad aad mahadsantahay, waad soo dhaweysay. Laakiin waa shay kale.
Haa, ana zinada le u malaynaya, laakiin tan kale hadda baaritaan kusoo sameynaya, investigation.
Aad aad mahadsantahay.
Haa.
Dhaqanka Soomaalida waad isku fiican tihiin?
Haa, aad iyo aad.
Qalanjada maxaa la yidhahdaa?
Qalanjada dee tii oo reer ku dhaqi leed soomaa.
Ya.
Qalanja tii reer ku dhaqi leed le soomaa haddaa raadisata.
Noo faahfaahi.
Tii waxa ku qaban leed oo adii waalidkaaga iyo adii haddaa waalidkaaga iyo walaalaha ku qanacsan tahay, taad layla guursaa soomaa.
Qalanjo.
Haa.
Horta waxaa la guursada ahaa inoo dambeeyay. Qalanjo maxaa la dhahaa?
Qalanja. Qalanjo waxaa la dhahaa gabar oo adii zaid oo wanaagsan oo adii oogo yar, adii gabar dheeraa la rabaa oo qalanjo la oo qoorteed dheeraa.
Gabadha qoorta dheer.
Haa, baqalanjo.
Aad iyo aad aad mahadsan tahay. Barnaamijka seed aragtaa?
Barnaamijka wallahi I think wow is very fantastic. Haa, aad iyo aad u wanaagsan yahay. Ninkaan saaxiibkay waa salaama, ada sidoo kale waa ku salaama.
Kusoo dhawow Wadani Somali TV.
Waan dhawahay walaal.
Magacaaga walaal?
Axmed Saciid.
Axmed.
Axmed Saciid.
Axmed Siciidow, su'aalo diiniyan dadka weydiinaya kuwa dhaqan Soomaaliya.
Midda dhaqan Soomaaliga is hormaal bal horta dhegeysta.
Ta Soomaaliga aan ku weydiiyaa. Qalanjada xayawaanka la dhaho maxaa la waa xayawaankee?
Horta
Qalanjo maxaa la dhahaa?
Qalanjo horta shay qurxan buu qalanjo iliyahay, shay qurxan waa qalanjo u aqaanaa.
Wax
So waxaas fahantin ma shay qurxsan.
Shay quruxsan.
Ayaa qalanjo aqaanaa.
Haye.
Xawayaankan haddaa la fardaha camal raaca lagu raaxaysta iyo ana saasaan u garanaa haddaa la qalanjo xawayaanka.
Waa gartay. Maya, qalanjo waxaa la yidhahdaa xayawaan gaar ah oo baa iskale magacan. Xayawaankii baa la rabaa in la yidhahdaa xayawaan hebel baa qalanjo la dhahaa.
Haye.
Su-aashaas codmaa si saxda uguma jawaabin, mid diiniyan kugu bedelaya.
Haye.
Waxaa jira shay Ilaahay naftiisa ka xaarimay, addoommadiisana ka xarimay. Innagana waa inaga xaaraan, Ilaahay naftiisa uu ka xaaraamaya. Shaygaa ma taqaana?
Wallahi shaygaas ma garanayo.
Aad aad mahadsantahay Axmed. Barnaamijka seed aragtaa?
Barnaamijka waa saan saas iigu soo dhaweysay ayaan kugu soo dhawaaday.
Aad aad.
Soo waxaas fahanti ma?
Aad iyo aad.
Laakiin waayo su'aalkaas weydiisay, inkastoo qof usoo diyaarsaday ayaan kasii warqabay oo nahayn. Waxaan jeclahay mar kale inaan kaala soo qayb galo.
Aad aad mahadsantahay Axmed, aadan kusoo dhaweynaa. Thank you so much. Mahadsan, kusoo dhawow Wadani Somali TV.
Waa dhowahay.
Magacaaga walaal?
Waa Maxamed.
Maxamedow, su'aalo diiniya iyo dhaqan Soomaali baanu dadka weydiinaynay. Su-aasha dhaqanka haddaan kugu bilaabo, xayawaanka qalanjada la yidhaahdo waa okay? Qalanjo.
Qalanjo.
Maxaa qalanjo la dhahaa?
Waa adag tahay. Genyada.
Xayawaanka qalanjada.
Qalanjada.
Qalanjaa la yidhahdaa.
Waxaan filayaa waa shay quruxsan.
Haye.
Ku tilmaanaa soo mogid. Marka waxaan filayaa Qalanjo, xayawaan qalanjo la dhaho.
Qalanjo maxaa la yidhahdaa? Xayawaanka qalanjo la yidhahdaa.
Faraska.
Faraska genya la yidhahdaa.
Faras waa genya miya?
Genyada u naqaana, haa, taasaan dhihinaa.
Faraska genya la dhahaa.
Okay, aniga taas niyahow ma xasuusto, mana aqaano.
Maasha Allah, waa isku dayday.
Su'aal diini aan idin dhex dhigayaa saddexdiina.
Insha Allah, insha Allah.
Saddexdiina kii garanaya ka jawaabaya.
Si fiican.
Ninkii gartana abaalmarin baan siinaya.
Abaalmarin.
Maasha Allah.
Saddexdiina kii garta abaalmarin baan siinaya.
All right.
Waa diyaarsannahay.
All right. Su'aashaas waxaa jira xilli ninku uusan guursan karin. Ma waala, naag kale ma qabo, xoolana waa leeyahay, faasiqna ma aha. Guur inuu guursadana waa ka xaaraan. Waqtigaa diinteenna Islaamka xaaraamaysa inuu guursado. Ma waala, xooluu leeyahay, naago kale ma qabo, waa qaangaadh.
Haa, taasaad ku dartaa, haa.
Waa qof meyd markuu yahay?
Maya, maya.
Waa nin nooloo caadi soconaysa adag.
Xilliga jihaadka ma la dhihi karaa? Xilliga jihaadka lagu jiro.
Ma taqaanaa?
Maya, xilligaa wakiil xitaa wuu samaysan karaa, wuu guursan karaa.
Waa qof nool.
Waa nin.
Okay.
Xooluu leeyahay.
Xooluu leeyahay.
Waa qaangaadh.
Waa qaangaar.
Ma waala.
Mana waalno.
Faasiq ma aha, xaaskalena ma qabo, mana guursan karo. Hadduu afar dumara qabo waxaynu odhan lahayn way ka buuxaan.
Ha, ilaa Xaasna ma qabo.
laakiin xaas dhan ma qabo.
Xaasna ma qabo.
Mana guursan karo.
Waa su'aal cajiib ah.
Cajiib waay.
Haa.
Diinteena Islaamka
About cunug yarna hadduu yahayna?
Waa qaangaadh baan ka bilaabay.
Waa qaangaar waa la yidhi, haa haa haa.
Diinteena Islaamka xaaraamaysa inuu xilligaa guursado.
Xilligaa guursado.
Meelaha anaga weli maana gaarin fiqigaas.
Waa sax, waa absolutely.
Ha, kitaabadaas wayna dhimihiin.
Waa fiican yahay, maasha Allah, waa soo dhawaynaynaa.
Barnaamijkan su'aalaha diiniga iyo dhaqanka Soomaaliya dadka ku weydiinaa.
Sax, waa kala faa'iidaysi.
Barnaamijkan Barnaamij wanaagsan waayo. Waa soo dhawaynaynaa, sababtoo ah waxa waayo dhaqankii iyo diintii ayuuna xasuusinaya.
Aad iyo aad.
Tusaalaha su'aalaha na weydiisay ma naqaano, laakiin waxaan filaya in laga jawaabi doono ama barnaamij markaan daawanno ayaan arki doonaa.
Aad iyo aad. Laga jawaabi Aad
Marka waa arrin wanaagsan, waana mahadsan tahay.
Aad aad mahadsantihiin. Waxaan idinka mahad celinayaa ka qaybgalkaad barnaamijka nagala qayb qaadateen. Mahadsan, ku soo dhawow Wadani Somali TV.
Waa ku dhowahay walaal, waa mahadsan tahay.
Walaal, magacaaga?
Waxaa la yidhaahdaa Cabdinaasir.
Cabdinaasir oo su'aalo diiniyaan dadka weydiinaynay. Su'aasha koobaad, waxaa jira xilli uusan ninku xidhan karin shaar iyo surwaal iyo maryahan ay hadda xidhan tahay oo kale ay xaaraan ka tahay. Waa markee? Shaar iyo surwaal waa ka xaaraan inuu xidho.
Waa markuu meydka yahay.
Marka waa meyd, wixii loo xidho wuu xidhanaya.
Yaa.
Marka wixii loo xidho.
Dee yani micnaha markuusan qofkaas waxba xidhan karin baad ka wadaa soma?
Waa nin nool oo soconaya.
Waa soconaya miya?
Waana ka xaaraan haa inuu xidho marada noocaas.
Markaasna waxay noqonaysaa haddaan isku dayo, isku dayo, isku dayo ma mar
Maryahan qolaysanaysaa, maryahan tolol oo dhan ma xidhan karo.
Waa marka uu xajka joogo.
Aad aad mahadsantahay, jazaaka Allahu khayran jazaa. Su'aasha waad ku guulaysatay, waa markuu xaramka xirman yahay. Mid dhaqan Soomaaliyan ku weydiinaya.
Haye.
Faraska kiisa labka maxaa la dhahaa?
Genya la dhahaa.
Dhadiga wey taas.
Labka.
Haa, ka labka magacii?
Run ahaantii kan horta dhadigu waa genyo.
Sax. Labkuna?
Waxaa ku soo haray kan labkaa soo maaha? Run ahaantii horta anigu meel farda lagu dhaqayo ma arkin.
Si fiican.
Inkastoo dee geenyo dadku ay u isticmaalaan dhaqan Soomaaliyeed Si ay dadkooda ugu qanciyaan.
Si fiican. Aad iyo aad.
Laakiinse haddii aan isku dayo, wallaahi waa kuma dambaabi karo insha Allah.
Aad aad mahadsantahay walaal.
Laakiin tii hore barnaamijkan run ahaantii
Aad saxan tahay. Qofku markuu xaj xidhan yahay, maryaha qolaysan ma xidhan karo.
Sax.
Maadaama maryaha qolaysan uusan xidhan karin, shaarkii iyo surwaalkii maryahaasi soo gelaya. Marka qofka hadduu xaj xidhan yahay, saad u sheegtay waad sax.
Sax.
Laakiin tii faraska ay naga dhiman tahay weli.
Run ahaantii horta dee qofku markuu fardaha dhaqo ama uu dhaqan u leeyahay inuu fardaha dhaqo buu sheegi karaa.
Aad iyo aad.
Laakiin taa genyada waa ku xaday oo waxaan ku idhi dee Soomaali oo dhan baa isticmaasha.
Genyada Aad iyo aad.
Sababta ilaa aadba qof qancinaysa hadda maanta dee xabadaada waxaad dhehaysaa genya tahay soo ma?
Saas wey. Si fiican.
So tii diinigeeda waa ku guulaystay, laakiin tan dhaqan Soomaaliga maadaama aanan ku soo korin waan ka xumay brother, laakiin barnaamijkan waxaan u arkaa barnaamij run ahaantii xagga diiniyan uu qurux badan yahay oo in wax la kala faa'iido way fiican tahay, waayo waxaa la yidhi Ilaahay wuxuu leeyahay hal aayadba ha ahaatee iga gaarsii addoommadaada.
Aad iyo aad. Aad aad mahadsan tahay. 100% baan soo dhaweynaa. Balliquu canii walow
Haa, walow kaana aaya. Marka run ahaantii waa barnaamij aad u fiican. Ayaan dhexdaasna aad buu u jaam garaysnaa inaan idinkala soo qayb geli waa rabay, laakiin maanta chance
Aad iyo aad. Aad.